Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey warbaahinta GNN. Qodobada haddii Allaha wadalow ka raalli noqdaan idiin soo gudbi doonana waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Hindiya oo dib u furaysa safaaraddii ay ku lahayd Soomaaliya, maamulka degmada Guriceel iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug oo dugsi cusub ka dhagax dhigay deegaanka Otor ee koonfurta degmada Guriceel. Muddo ka badan bil kadib maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis. Ugu dambeyntiina waxaan idiin soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay heshiis ku saabsan dhanka shidaalka oo ay la gashay dowladda Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Mar kale kulan wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka Shacbaan 1445-ka, dhanka kalena ku astaysan 8-da bisha saddexaad ee Maajo sanada 2024. Waxaad maqasheen qodobadii warkeenna oo kookooban, iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Magacaygu waa Cabdishakuur Dhoore. Aan ku bilaabo. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, muddo bilha kadib waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo horey ugu baxday gacanta saygeedii oo ku gubay magaalada Muqdisho, kiiskaas oo muddo taagna. Waryaheenna Ubax Cabdulaahi Cabdulla Laki ayaa warbixintaani sii ambaqaadaysa.
Waxaa maanta oo Jimco ahayd qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis oo bil ka hor u geeriyootay dhaawac halis oo uu kasoo gaaray dab uu qabasiiyey ninkii qabay. Meydka marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa bil ku jiray qaboojiye yaala isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la geliyey markii ay u geeriyootay dhaawaca dabka uu u geystay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ahaa saygeedii. Boqolaal dadweyne ahaa ayaa ka qayb galay tukashada salaada janaasada iyo aaska loo sameynayay Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo uur lahayd, islamarkaana la gubay xilli ay ku sugneed gurigeeda oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadkii ka qayb galay aaska oo ay ka mid ahaayeen ehelada qoyska marxuumadda iyo ehelada ayaa dhammaantood Alle uga baryey inuu u naxariisto marxuumad Luul Jalan Fardowsana uu ka waraabiyo. Marxuumadda ayaa waxaa ifka kaga tagtay lix caruur ah oo iyadoo ay dhashay. Si kastaba, aaska marxuumadda ayaa kusoo beegnaya maalmo kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali, iyadoo qoyskeeda ay ku adkaysteen in gabadhooda aan la duugaynin inta ay cadaalad ka helayso.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay heshiis dhanka shidaalka ah oo ay la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo muddo ay waday dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Sahar Xuseen Siyaad ayaa warbixintaani sii ambaqaadaysa.
Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay kala saxiixdeen heshiis shidaal oo laga baarayo Soomaaliya bad iyo birinba. Heshiiskan ayaa looga dhawaaqay dalka Turkiga, halkaasoo ay ku kala saxiixdeen wasiirada shidaalka iyo tamarta iyo kheyraadka labada wadan. Heshiiskan ayaa qayb ka ah heshiiskii iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee bishii hore ay wada saxiixeen Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay heshiiska cusub oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Dowladda Hindiya ayaa dib u furaysa safaaraddii ay ku lahayd Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Salaad Bashka ayaa warbixintan inoo sii qaadaa dhigaya.
Dowladda Hindiya ayaa wado qorshe ay ku dooneyso inay magaalada Muqdisho ay kaga furato safaarad ka shaqeysa xoojinta iskaashiga kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha Hindiya ay dib ugu furanayso safaaraddeeda ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii dambe uu kor u kacayay xiriirka labada dal kala dhexeeya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya, Axmed Cali Daahir, ayaa warbaahinta u sheegay in wafdigani ka socda Hindiya ay magaalada Muqdisho u yimaadeen qiimeynta dhinacyada amniga iyo qorshaha dib u furashada safaaradda ay ku lahaayeen Soomaaliya. Wafdigan ka socda Hindiya waxa ay qiimeyn ku sameeyeen sidii ay dib ugu furan lahaayeen safaaradda Hindiya magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen, iyagoona qiimeynaya dhinaca amniga. Labada dal waxaa ka dhexeysa xiriir soo jireen ah. Labada dal badda keliya ayaa u dhexeysa, mana jirto wax dal ah oo u dhexeeya. Wafdiga ayaa sidoo kale xoogga saaraya xoojinta cilaaqaadka labada dal sida dhinaca ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo dowladnimada, ayuu yiri Axmed Cali Daahir, danjiraha Soomaaliya ee dalka Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isu soo taraya dalalka doonaya inay dib u furtaan safaaradihii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in furashada safaaradda Hindiya ee magaalada Muqdisho ay wax weyn ka bedeli doonto helitaanka dalku-galka Hindiya oo ahaa mid ay dadka Soomaaliyeed ay ka doonan jireen dalalka Kenya iyo Itoobiya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaanka la yiraahdo Otor oo koonfur uga beegan degmada Guriceel maanta waxay ka dhagax dhigeen dugsi waxbarasho cusub, kaasi oo ay wax ka baran doonaan dadka deegaankaasi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel, taliska booliiska degmada Guriceel iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayeen ayaa soo gaaray deegaankan Otor oo ku dhowaad 30 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sababta ugu weyn ee mas-uuliyiintan ay deegaanka Otor ee koonfurta degmada Guriceel u soo gaareen waxay ahayd inay ka dhagax dhigaan dugsiga hoose iyo dhexe ee Otor, kaasi oo dadka deegaankan ay wax ku baran doonaan. Ka hor inta aan la gudagelin dhagax dhigga dugsiga hoose ee deegaanka Otor ee koonfurta degmada Guriceel, waxaa marka koowaad dadka deegaankan ay maamulka degmada iyo sidoo kale taliska booliiska degmada iyo mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug ay uga xog warrameen xaaladda dhabta ee deegaankan, iyaga oo ka codsaday inay kala shaqeeyaan horumarka deegaankan, sidoo kalena waxyaabo ammaanka liddi ku ah oo deegaankan ka jira ay markaasi u gudbiyeen taliska booliiska degmada Guriceel si laamaha ammaanka ay arrintan uga garab siiyaan.
Amniga aan waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay deegaanka Otor dhibaatooyinka ka jira inayna garab siiyaan. Dhibaatooyinkaas waxay yihiin dhirta iyo daaqa baaba lagu haayo oo geedihii la baabi'inayo. Waxaa lagu baabi'inaya waxa la yidhaha dhuxulaa laga shidaa, waxa la yidhaha daash waa loo goynaa, geedihii waa la baabi'inaa. Beera oo iska ood ah oo mataqaanaa kor ood ah oo wax dalag oo laga soo saara aan la aragna waa lagu oodaa, oo si geedihii israafaa loo jaraa geedihii. Tuugana way ka jirtaa oo xoolaha habeenkii intay usoo dhacaan la baxaya ariga dadka u xareysan masaakiinta, xoolaha yarka dadka u xareysan la baxa. Daraagis wax la yidhaha way ka jiraan oo nuucyadiisa kala gedisan oo karaamid wax la yidhaha ay ugu daran yihiin daraagis dhammaantiis. Waxaan rabnaa amniga waan ka codsaynaa inay naga garab siiyaan oy gacan biran nooga qabtaan tuugadaas iyo dadkaas dhirta iyo daaqa baabi'inaya. Taas halkaasaan ugu gudbaa. Qodobka labaad, deegaankan baahidiisa lama soo koobi karo. Waxay tahay meeshaan waa ujeedeen maanta kuleylka la taagan yahay, ceel ilu kuma yaal, ceel mataqaanaa ceel biyood kaloo matoora ma lahan. Waxaan rabnaa degmada, maamulka degmada, guddoomiye Faarax iyo guddoomiye Shaafici ay ugu horeeyaan iyo raggooda inay maaragtay inay ceel biyood deegaanka noogu sameeyaan. Qodobka labaad, meeshaan caafimaad male, MCH kama jiro. Maalin walba waxaa dhexda qofkii maaragtay sida gabdhahoo kale iyo qofkii dhaawac kale uu soo gaaro, wax first aid male, gurma deg dega ma lahan, MCH ma lahan, caanun caafimaad oo kale male, biyo ma lahan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaah iyo wixii kaloo deegaankan uu degmada uu ku leeyahay si kastaba ha ahaatee, waxaan rabnaa nimankaas ikhyaartaa oo deegaanka baalkii degmada, maamulka degmada inay na garab siiyaan oo inoogu daran tahay biyaha oonka maanta taagana waa loo jeedaa, iyo caafimaad la'aan oo wax caafimaad aysan ka jirin.
Dhigay dugsiga hoose ee deegaanka Otor, waxaana halkan ka dhagax dhigay mas-uuliyiintii ka tirsaneed maamulka degmada iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Galmudug oo uu ka mid ahaa agaasimaha waxbarashada degmada Guriceel. Waxayna marka koowaad soo dhoweeyeen in la dhagax dhigay dugsigan, iyagoo dadka deegaankan uu ballan qaaday in wax walba oo deegaankan horumarkiisa ah lagala shaqey doono, sida in deegaankan waxbarashadiisa iyo sidoo kale baahiyaha aasaasiga ah ay ka garab sii doonaan sidii dadka deegaankani ay nolol middan ka wanaagsan ay u heli lahaayeen.
Iskuul hoose oo deegaanka looga faa'iideyn doono. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in dadkii deegaanka maanta wacyigooda uu marayo inay iskuul dhagax dhigtaan oo ayagu ay isxilqaamaan oo ay yidhaahdaan hanalaga Hana la caawiyo, wax aad loogu farxo waaye. Waxaa kaloo aad waxaana keenaan isleeyahay amniga iyo maamulka deegaanka ka jira, bulshada miyiga joogta inay baraarugaan oo ay ka hadlaan waxbarasho iyo horumarin oo ayagu isxilqaamaan. Runtii wax aad u weyn oo ku guuleysana waaye maamulka degmada Gurceel. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo saddex qodob bulshada deegaanka oo aan wasaaradda waxbarashada haddaana aan ka diiwaan gelinay. Qodobka koowaad oo ah meeshaan inay meel miyi ah oo biyo ka jira aysan lahayn, caruurtuna meelo fog ay ka yimaadaan, sidaas darteed meeshuna meel tuula oo wax laga cuna inaysan ahayn, inay caruurtu u baahan yihiin quudin iskuulka ama kitchen loogu sameeyo. Waa qodob aad u muhiima, qorshahana ku darsanayna haddii alla yidhaahdo maamulka iyo degmada iyo wasaaradda waxbarashada oo iskaashanaya.
Waxbarashadu waa waxa keli ah ee dadka wax kala fahamsiin kara. In wax la bartana waxay horumar iyo qurux u tahay nolosha qofka shakhsiga ka bilaabatay. Marka waxaan ku baraarujinaynaa reer Otor inaad carruurtiinna iyo idinka waayeelkaaba aad garateen, maamulkiina ugu yeerateen inaad kow ka bilowdaan waxqabad in wax la barto. Garabkiinaa nahay, waan ku dhiirigelinaynaa, waana inku garab taagannahay. Wixii tabaru tahayna waa laynkala shaqaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Hadda bilaaw yaraa la joogaa, macallinkii hadduu joogo, ardadii taageeradeedii bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa baahiyaha waxbarasho dhiman oo igu horreysa iskuulkan in la hirgeliyo ayaan ka bilaabaynaa isgarabsiga. Iskuulku markuu noo dhammaado wixii ka dhiman waxaan rabnaa annagoo kaashanayna sidii agaasinkuba u sheegay wasaaraddii waxbarashada inaan garabkiina ahaano, iskuulka Otorna sidaad u dadaasheen annaguna aan kugu dadaalna insha Allahu tacaala.
Cabdishakuur Salaad Dhoorre, warbaahinta Galgaduud, deegaanka Otor, koonfurta degmada Guriceel.
Guud ahaanba intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen shabakada Galgaduud. Waxaa idiin warramayay Cabdishakuur Dhoore. Intaan warkaankiisa kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka xidig lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.